Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo safar shaqo ku tagay deegaanka Cabdalla Biroole ayaa booqday saldhigga ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaasi ku leeyihiin. Madaxweynaha oo safarkan uu ku wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim waxa uu halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada jiidda hore ku sugan, isagoo sheegay in la qaadi doono howlgalkii ugu dambeeyay oo Jubbaland ay dhulkeeda ku xoreysanayso. Madaxweynuhu waxa uu intaa ku daray in isku furidda magaalooyinka xorta ah iyo xoreynta kuwa aan weli gacanta ku jirin ay isku mar noqon doonaan dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka buuxa ku jira, isagoo hoose ka xariiqay inay tahay wax wanaagsan in lagu faano in ay ciidamada Soomaalida keliya duulaan qaadi karaan oo ay dhulkooda ka xoreyn karaan, sida uu yiri. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in Cabdalla Biroole deegaanada ku dhow sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreyn doono, islamarkaana dhammaan jidadka la furi doono.
Waxaan is leeyahay maanta dadkao dhan lagama wada heli karayo waxaad qabanaysaan iyo waxaad ku safraysaan iyo dareenkiina aad cabiraysaan iyo waxa aad ka shaqaynaysaan. Waa wax dadkiina iyo dalkiina idinka ay idin sugayaan oo idinku jiifaan, oo saaka amnigaa dadku ay haystaan iyo kuwii xooluhu ka dhammaadeen iyo inay dadku deegaanada idiin soo degaan, soo jeedkiina iyo idinka waxqabadkiina iyo wax badan saamaynteeda ay lug ku leedahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay shaqo fiican baad qabateen idinka iyo mas-uuliyiintiina, taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha guutada oo nala jooga, oo ay labaduba ay ahayn dadkii shaqadan iyo qaybta weyn ku lahaa. Waxaana sugaya waxaa la yidhaahdaa maamaaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar. Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarka inaga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca inaga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahayna. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno. Sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceello uma qodno. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheen AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay idhaah. Marka ugu dambaysana hadday noqoto xataa keligeen inaan howlgalno haddii Ilaahay idhaah. Oo innagu deegaanada naga maqan, caasimaddii ay ka mid tahay, dhulkii baa gacanta ka maqan. Waxaa go'aanka nagu yahay inaan isku tashanno haddii Ilaahay idhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna howlgal aan isugu diyaarino. Dhufayska intaan ku jirno intayna soo gaadhahay kollaba inama soo gaadhaysa haddaynu howlgalno. Taa marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelataan idinku ugu horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah oo aan hadal ahayn inaan gelayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana uu diyaargaroobo deegaanadaan tegayna iyo sida loo howlgelayo iyo nooca wax loo qabanayo iyo dalkeenna iyo dadkeenna sida waxqabadkiisu uu noqonayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in leeg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raadtoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeenni soo maa? Waa dalkeenni soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? Warma cid kalean sugaynaa? Annagaa isku tashanayna insha Allah. Taasaan rabaa markaa inaad saa u qaadataan. Waan idin soo gaaray maanta, inta badan waan idinla joogaynaa. Duruufaha iyo waxaas dee waad ku samrayseen wax badan oo idin soo maray, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan.
Mar kasta oo deegaanadeenna iyo isufuraanshaheenna iyo socodkeennu jiro, nolosheenna iyo dhaqaalaha iyo ciidankeenna iyo waxa sii wanaagsanaa iyo shacabkeenna saaxadaa inoo yeedhay, shacabkeenni baa inoo yeedhaya meelo maanta aada ugu rafaadsan. Buulo Xaaji iyaa tagteen maalin dhaweyd, Badhaadhiyaa la tegayey. Dadka waad arkaysaan qaylada waxa ka yeedhaya laan xageed nooga tegaysaan iyaan lanaga tegin. Ma ka tegi doono, waan tegi doonaa deegaanada, waanan joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waan kulmi doonaa saraakiisha, wixii waajibaadana iyagaan kala qaadanayna.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.